Waxaa maanta magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan si heer sare ah loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa lagaga hortegay dhinaca bari ee magaalada Dhahar. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar, sida cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culamaa'udiinka, haweenka iyo dhallinyarada. Soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa kadib waxaa loo soo gelbiyey goob fagaaro ah oo loogu talagalay inuu kula hadlo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa wasiirka magaalada ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhahar, Maxamed Muuse Cabdiraxmaan. Intaasi kadibna waxaa hadal ka qaatay waxgaradkii wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Dhahar.
Barakaatu. Marka koowaad waan salaamayaa wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo runaantii maanta ay noo tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, maadaama uu nagu soo booqday degmada Dhahar. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Siiba annaga reer Dhahareed waxay noo tahay maalin aad iyo aad u weyn oo waxa weeyaan aad iyo aad u qiimo badan, maadaama uu noo yimi si gaara xildhibaankayagii dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa uu yahay Jamaal Maxamed Xasan oo ka nooga yimi dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir, waa ku salaamaynaa, adiga iyo waftiga aad wadoba aad baanu ku salaamaynaa. Hadda soo dhoweyn uma baahnid.
Waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Wixii aad tabcatay baa kuu yaalla. Nin walba wuxuu geysto maraxeedu helaa baa layidhi. Laamiga aad aragto quruxda badan iyo guriga aanu joogno maanta iyo guriga dawladda hoose waa ninka keliya oo noo keenay wax aan Puntland aan ku oolayn, dawladda federaalka bay nooga timi.
Waannu maqallay maanta wixii ka dhacay Garowe. Waxaannu filaynay iyo waxaannu mid xaqu lahayn iyo wax garnaloo ku leeyahay midna ma ahayn. Waxaannuna u sheegaynaa Puntland, haddii xaalku sidaa ku sii socdo, wax badani inay isbeddelayaan. Haddii gacan laga hadlo, gacan baannu ka hadlaynaa. Haddii wanaag la doonana, wanaaggaannu la doonaynaa. Jamaalna cid aannu uga baryayno xildhibaannimada Puntland, ha ogaato, ma jirto cid aannu uga baryaynaa.
Ugu dambayn wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee loo sameeyey. Gebagabadii hadalkana Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Dhahar, sheegana inay kulamo intan ka ballaaran isugu imanayaan.
Wakhtigu waa gaaban yahay, maqhrib baa la galay, waa idinla joogayaa maalmahan. Berritana shir weyn baan leenahay oo halkan la isugu iman doono oo laga wada hadli doono haddii Alle waxyaalo fara badan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan taabto. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, wax badan baan runtii kulligeenba sugaynay inaan isu nimaanno oo qorshaynaynay oo ka shaqaynaynay. Duruufo badan oo jira daraaddood way adkaatay horena isugu nimaadno, laakiin maanta markaan soo aadnay, Ilaahay noo sahlan aan Garowe nimaadno. Waa maqasheen in qolyo ay isku dayeen in la joojiyo inaan kulankeenu dhicin. Tan Ilaahay ayaa ahaatay, waa nimi, wax khasaaraa ma dhicin, laakiin wixii aan ka yeeli lahayn berritaan u daasanaynaa iyo shirkeenna guud.
Xafladdani maanta iyo caawa waa soo dhoweyn. Sida loo sheegay, runtii hadalka iyo khudbadaha xooggoodii waxaa loo daastay berrito, insha Allahu tacaala baa loo daastay. Wasiirka hordhac waxaan leenahay, soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii, dhulkaagii, meeshii aad adigoo carruura joogi jirtay ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baannu ku leenahay.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta Somali Channel, Dhahar.